Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow la odhan jiray. Wuxuu yidhi inantii la kacda nabarka, waxay tidhi: "Dhabta, dhabta, dhabta, waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Qof hadduu seexdo oo soo tooso waa kii uun." Ninkii waa kii Hargeysa ka degey. Horta intaanu Hargeysa ka degin, Suldaan Mukhbaarad ninka la yidhaahdo ee garhka cad leh ee ayda joogja Ingiriiska dee kasoo gogosta, mukhbaaradana ku haysan jiray Ingiriiskana, waa kii 100 halaad ina Buuru Madow ay ka bixinayeena uu guddoomayey Sabeeye. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, idinka idinta lama xasuusta ama xasuusanina, taa waa ogeydeen. Kadib waa tanay dee la cafiyey, waa kan soo galay, waa kan nacnacdiisii bilaabay, isaga oo reerku telefoonka dagaalka ku hogaaminaya gabayadoodii soo qaadanayo. Nin la yidhaahdo Saalax lay diray, waa nin Sacad Yoonisuha ogaada, ninku gabaygiisa soo qaadanayay oo iska sasabayey Alsacad Yoonisiya. Waa yahay, inaa Siciid baa loo geeyey, inaa Siciidna aa ku gufeeyey halkii dee bannaanayd, ila baryahaba waa oomanaay. Wuxuu isla soo taagay carkee, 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 wirkee. Horena waan idinku sheegay, imikana Soomaaliyay waa idinku soo celinaya. Aaladdaasina waa ka makhraati. Waxaad ogaan doontaan, waxaad ogaan doontaan magaalooyin imika dad sheeganayaanoo le annagaa leh oo dad kala degan yahay, hadhow oo yidhaahdaan annagaa deganaan jiray. Meel ku qorta, waa cayn baxaysee, meel ku qorta. Waayahay, Sabayste wuu hadla, wuxuu yidhi boqorkii Africa. Hadda waa ninku ku lahaa ninka reer koonfureedka weg, hadda waa nin Itoobiyana egeg yaa lagu tilmaamaya Soomaali, isagu waa Etoobiyaan. Ninkaa reer koonfureedka weg, koonfuri waayo, miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay ahayn? Hadda annago ayuu boqorkii Africa oo dagaalkana difaacan xagga horeynu jiidda horeynu gelayna. Dee waa ku kaa waarya, waa xaabad shid. Aan idin daliisho markaa Sabaystaan idinka hadlay, idinkala hadlaya. Haddaba waxaa dhacay lix goobood oo laysku haysto Hargeysa agteeda, Ciisiya Samaroon iyo Sacad Muusiya isku haysaystaan. Anigu cid la garan maayo, waayo galbeed ma aqaan, galbeed ma aqaan, cid la garan maayo. Ciidan buu kaxaystay Sabayste, ciidan buu kaxaystay, waan weerarayaa buu yiri. Markii ay ribatay wuu ambada. Jilib Maxamed Casaa ka mid ah yuu galo qabtay oo wallaahi isaga iyo gaadhigiisii iyo istaafku watayba wiig bay haysteenoo buuraha buurtaas Samuud miyay ahayd yay la galeen, waxbay ka duubeen, ila reer galbeedku way is yaqaaneen, way soo daayeen. Dabadeeta maal beryo dambe isagoo ka hadlaya lixdii goobadii mid maa aragteen ninkaa daba dagaalka ku qamiyayaa waa ninka noocaas. Ma nin baa dhuluu leeyahay ka ambada? Baynu isugu sheekaynaa. Dhuluu leeyahay ma nin baa ka ambada? Balse ka dagaalka create garaynaya dagaalka calaamiya eega, waa ninkaas sidaa loo galay. Fideoye ka duubeyna way soo daayeen. Maalin buu ka hadla, waxay yidhahdeen: "Wallaahi iyo bilaahi tallahi wixii baanu soo dayn doonaa haddii aswaalwaasho." Dibna ugama hadlin. Ninka doonaya annaga inuu dabka nagu shido haddaba waa ninka noocaasa Soomaaliya yuu si haystaa dilaal Iyo malaalkuba waa Carabta daynkoodo, dibnihiina unbaan galo way dudubisay. Ya ka warrama, ina Aw Siciid baa u dhiibay Buur Madow. Yaa naclatulla caleyk, nin kiraysan baanahay, kumbus iyo baruur cunay ee kibriguma kaa wada buur rental ilmu rental. Markaasuu isla soo taagay. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib waa laga dayrinaya. Ninkii Maxamed Abiib yaraa Samaroon Soomaaliya waa laga dayrinaya. Cidna waa loo diidan arka, waayo ma noola, meel waliba waa go'an tahay. Ma dheeraanu la hadallaa, noo soo sheega xaaladihiisa iyo qol cidla ah oo aan xitaa maxaabiista kale ahayn baa ya ma garanaysa. Taasina waa taa. Samaroon bay u taallaa, ilmaadeerayaalo. Ya Samaroon bay taasi u taallaa inay halkan soo taagaan oo yidhaahdaan haddii aan la soo degin shir jarayd waxba ma qabanayo. Anigu horaan idinku sheegay, ya horaan idinku sheegay taa inaan shir jarayd wax qabanayna, ficil ay u baahan tahay. Marka kala socotaan ee idinkii kala socotaan ee aad ay reer hebel iyo reer hebel isu kala guraysaan, habeen xalay tegay weeye inaad kob caleen leh ka soo durdurisaan. Kob caleen leh inaad ka soo durdurisaan waa habeen xalay tegay. Ku seexdo, kusoo toos. Taasina waa taa. Midda kale, Gado iyo Amxaarka iyo dadka degaanka ah oo aan tala iyagana siinayo waxa weeye ishubeeya. Mid madax duubta iyo mid Amxaara iyo mid kaleba ka saara dhulkiinna oo waa joogtaanoo qurbaha iyo meelba waa joogtaa. Ciidamo samaysta, ciidamo degaan, sida lagu kala badbaadayaan idiin sheegaya. Ciidamo degaan samaysta, ciidamo degaan samaysta, ilmaadeerayaal, oo iska saara. Wax maamul Soomaaliyeed la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, wallaahi baan idin leh. Waa cadow ka xun Amxaarka ah wax meesha jooga, waayo Amxaaradu waa cadow, waad iska garanaysaa. Ya waa cadowo, waad iska garanaysaa. Laakiinse kan magaca kula sita, magacii kula sita, haddana cadowgii ka xun kaasaa idinkaga sii daran. Ogaada horta Soomaaliya. Waa yahay, bal inaa Siciidow dilaalkii heego heegaysee. Midda kale, heegan saaka idiin sheegaya, heegan Naasleer, waad caayaysaa, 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 caayaysaayo, waad yara ammaanaysaayo, wax allaale waxaad ku tidhiba waa ilaa weya. War wuxuu maxay ahaaye? Wuxuu maxay ahaaye? Bal sabayste, bal mid kasta, bal eega waxay ku lahaayeen ninkaa dilaalka. Waxay markii uu ka soo horjeestay waxay odhan jireen waa dabedmeer, waa kaa, waa caynkan, waa sidan, waa sidan. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Markaa ninkii dilaalka ahaa tiis Habar Jeclaa shiraysa buu ku leeyahay oo sidan iyo sidan. Garxaajisna waxaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo uu dhegaysta. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay. Garxaajisna waxaan leeyahay, reer hankan Habar Jeclo waa idin naanaabaya. Reerkan la yidhahdo Habar Jeclo waa idin naanaabaya. Ilmaadeerayaalo, tol baynu nahay, hadhow inaadna eedaysaan. Horena waan idinku sheegay, war buurtiinna ha ka soo deginaan idin. Iminkana waa idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, ciidamo degaana samaysta oo degaankiinna ishubeeya oo balaanbii meel sii dhigta. Ninkan nin doorasho qabanaya maaha, 60 cashaa hadhay, doorashana meelay taalla miyaad aragta? Commission hadlaya miyaad aragta? Diyaargarowal diyaargaroobaya miyaad aragta? Ilmaadeerayaalow, tashada. War waxaynana wareegaysaan iyo qaar baanu beriis wada cunna, wallaahi ma soconayso.
Oo bilaahi ma soconayso saasaa wadku. Iminkana qaad mid baaban maqlaya yidhi Qorilugud bay allay ka noqota. Yaa allay carkee dilaalow, carkee, carkee. Bal Garaad Jaamac baad is leedahay ku dheerarsan ninkaa ka dhibilsanaya gurigiisii. Adna warqadii waniga soo geliyey koranka lagugu baryayey. Ninkaad doonaysa inaad tartar la gasho ka war, isna wuu dhibilisanaya sharakh, wiiq wiiq, sida baarqabka wiiq, wuu qulub dhabanaya, dhabaq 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 dhabaq. Miyuu garanayaa dee? Yaa riyuu raaci jiray nacdashuye. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow Soomaaliyeed, wax dowlad Soomaaliyeedoo jirtaa ma jirteed. Masaajidku xaare weydiiye wixii la camcamay. Odayaashii ree masaakiinta ahaa ee Ciisiya Samaroonna gaajiyaha raad bay ugu bakteeyaan hudheelada Xamar. Ya miyaanay rog madahay? Waa tahay. Marka waxaa saakay soo geliyay horta inaan dilaalkii iligaadh baan ka dhaar baan ku maray, dhaar baan ku maray. Dhulbahantena waxaan leeyahay, waxaan la isku dilayaaba waa holhol, waanu soo ogaan. Waxaan loo socdaaba waa holhol. Haddii saafka looga qaado buruq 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 buruq, masaa doonaysa adigana in gaajiya haraad lagugu dilo? Waxaanay leeyihiin meel baa yoocaanu tagaynaa, ila holhol bay rahmeen, way ku rahmeen adoo nool. Muran geli dhulkaynu isla garanayno. Ahey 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 ehe. Waa tahay. Markaa saaka bal waxaynu ka hadlaynaa, waynu doonaynaa, ila way ku jiraana ma hadli karaane. Habar Jeclo idab iyo anshax bay ku fadhiyaane. Ya weli weli korankii kama hadhin mujirkiina. Bal dal koranow, koran dhaqle, koran dhaqlow, meeshii aad tegi lahayd ayaan anigu weli isweydiinaya. Kuwan barbaraqsanina meeshay tegi lahaayeen baan ku weydiinaya adiga, ila waxba ugumaa tegin. Meel walba godob baad u dhigtay, meeshii ay ka shaahi lahaayeen in adeero ya ay sanqarsan lahaayeen ya aday ku taalla. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay reer Gado, eeg, qurbaana waa joogtaa, balada dhegaysta, dalkiina waa joogtaa. Is urursada, ciidamo beeleed uunbaa ku sarfayfaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, wax kale oo aa ku sarfayfaysaa oo reer kastaa wuxuu ku sarfayfayaa ciidan beeleed markuu samaysto, markaasaa Soomaali la helaya. Intanse beenta ragna ku shaqaysanaya. Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, Hargeysaa la doonayaa in Habar Jeclo looga taliyo. Bal maxaa ka yaal? Ma hooyadeed baa ku umushay? Ila waa tan leeyahay tahay raba u yeeshe meel aanay degaanahayn siday uga taliyaan? Hudheelaa la iskaga jiraayo, dabeetoo dad masaakiina oo riya la ordaya oo dhowr dhaana la cararaya ayaa la doonaya in la shido. Ka war mukhbaarad buu haystaa, garhcad buu soo dhigay, misuu kuleeyahay guddoomiyaha Habar Jeclaan yaa kaa dhigtay? Bal cidda ka dhigatay iyo meesha lagaga dhigtay hudheel baa isku sameeyeen. Waxaas wax aniga i maraya maaha. Habar Jeclo Ilaahay ka sokow, badbaadada Habar Jeclaa ka mas-uula. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ma kootarabaan bay igula soo hadlaan iyagoo ii sheegaya maxay waxa socda, saasay u baqayaan. Lahada lahada ya markaasaa la oranaya keebay isugu dhow yihiin. Rag baa same muxuu maraakiibta quusta ku shaqeeya. Ayaa waa hagaag, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay bal inan yar baan inoo gelinayaa Fariida, Fariid dhalay.
Waxaad ka dhigateen inaad qabyaaladii xunta aad ku xaragootaan oo siyaasi iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen inaad qabyaaladii xunta aad ku xaragootaan oo siyaasi oo xilkiisii dhammaaday aad duub u xeertaan. Maanta nin Etoobiyaana kaftannay, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan ka soo xidhay meel walba oo aan kuri dagaal igulama tartami kartid baan kuri samankii xasuusa wixii kugu dhacay. Haddana haddaad dagaal soo qaaday baan kuri adiga unbaa dhiban. Markaasuu wuxuu igu yidhi Dhulkaaga buu yidhi maanta Soomaalida 50% anaa jooga ee maxaa igala doodaysaa buu yidhi. Iyaguna qoloqolayaan iskugu jeediyey buu igu yidhi. Markaasaa waxaan ku jawaabay intaan garan waayey baan ku yidhi taleefon baa soo wacay. Bal meeshaa Ilaahay baa inoo maqan.
Farid farid dhala oka, it's true story. Wataa dhalinyar dadka dhiig gala baan la ka hadlaya anigu. Qaarna waxay idhahdeen ka Soomaaliya yidhaahda yaan adduunka ugu neceba, waayo dee asaladaadii baa ina bilisa ahayd de, asaladaadii ayaa ina bilisa ahaa ya.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam waraxma.
Iska waran, fiican tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiican ayaabti.
Dadka waashiyo meesha lagu do abti, dadkan iyo laakiin waxaa ka hadlaysay odaygii Buur Madow la oranayay.
Dee abti.
Oo Buur Madow maxaa u diidaysaa? Faysal Cali Waraabe iyo kuwa lamid waa joogaan.
May abti, isagu tiisu eeg, Faysal Cali Waraabe tiisu waa siyaasad, ma garanaysaa? Laakiin se dee may dhegayso May kan maaragtay, eeg.
Oday dhaqanka oo dhan waa siyaasad. Odayaasha meesha goonida jooga ma jiraan.
Ee dhegayso, ninkan maaragtay dilaalka tiis eeg, tiisu waa gooni, ma garanaysaa? Waayo Faysal Cali Waraabe mar qura ismuu bedelin.